Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan wasiir, waa ku faraxsanahay inaan kula kulanno si aan bal wax kaaga weydiino howlaha wasaaradda maaliyadda iyo si gaar ah shaqooyinka ku saabsan arinta wadahadalka deyn cafinta iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda. Ugu horeyn wasiir, waxaad dhowaan ku tagtay safaro wadamo kala duwan oo hadda safarkii ugu dambeeyay aad ku tagtay wadanka Mareykanka, safaro kalena ay kasii horeeyeen oo Nairobi iyo meelo kale aad tagtay. Waxaad ka qayb gashay shirar kala duwan oo ay abaabuleen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Maxay ahaayeen muhiimadaha shirarkaasi aada uga qayb gashay Washington?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kulley ayaamihii ciidana waa soo dhown yahay. Ciid mubaarak insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan dhowaan waxaan tegnay shirkii Washington oo la yidhaahdo shirka spring meetingka ama guga. Markuu gugu soo gelayo sanad walba waa la qabtaa. Sanadkan iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay ayay ahayd markii ugu horreysay, muxuu ahaaye, intii uu dhacay coronavirus uu dhacay la iskugu tago si, muxuu ahaaye, shakhsi ah la iskugu yimaado. Shir runtii aada looga soo qayb galay buu ahaa. Xilligan waxaa lagu falanqeeyaa ajendayaasha markaasi sanadka cusub iyo mustaqbalka. Waxaana lagu dhageystaa, muxuu ahaayey, wadamada ka soo qayb galay oo dhan iyo talooyinkooga iyo ajendayaashooda. Innagu waxaanu ku jirnaa nidaamkii dayn cafista processkeedii, hanaankaasaanu ku jirnaa geedi socodkii. Muhiim buu noo ahaa, muxuu ahaa, runtii shirkani, maxaa yeelay waxaynu ku soconnaa sanadka dhammaadkiisa inaynu dayn cafiska gaadhno. Marka in la dhegeysto codkeenna iyo meesha geedi socodkii dayn cafisku inoo marayo in la dhegeysta ay muhiim bay ahayd. Innaguna aan geyno markaasi, muxuu ahaaye, codkeenna iyo baahideenna iyo, muxuu ahaaye, waxyaabahaan doonayna in lanala qabto muddadaas iyadaa. Marka wuxuu ahaa shir runtii muhiim ah. Muddo toddobaad ayuu socday si, muxuu ahaayey, aan kala go' lahayn. Ilaa, muxuu ahaay, 29 soddomeeyo kulan baanu runtii muddadaa kooban aanu markaasi kaga qayb galnay, oo dhammaantoodba, muxuu ahaa, muhiimad gaara u lahaa dalka Soomaaliyeed u lahaa iyo nidaamka deyn cafista u lahaa. Laga soo bilaabo, muxuu ahaayey, horumarinta kaalmada uuna siiyo Bangiga Adduunka iyo mashaariicda uu ka wado, iyo, muxuu ahaayey, Sanduuqa Lacagta Adduunka oo inala wada, muxuu ahaayey, deyn cafiska si gaara inala wada iyo shuruudaha iyo barnaamijka ku xidhan oo dhan. Waxaa intaa dheer inaan, muxuu ahaa, runtii ka qayb galno dee shirar kale oo badan oo markaa garab socday.
Waayahay, marka nooca shirarka aad gasheen ma waxaa shirka, inkastoo shirka oo guga uu ahaa, markaa fiiriso ma hay-adaha ayaa ku kulmayey, ma wadamadii deymaha lagu lahaa iyo wadamadii lahaa ayaa kulmayey? Yani noocyada shirarka aad gashay hadda kii ugu dambeeyey marka laga hadlayo, maadaama xilligii guga ama shirka guga uu ahaa ama spring meetingka, maxay ahaayeen?
Shirarka majority, shirarku waa badan yihiin oo runtii shirar aad u fara badan baa, muxuu ahaa, ka socda xilligaas oo kale oo boqolaal gaadhaya. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa inagu waa inta gaarka noo khusayso Soomaali ahaan. Hadday noqoto, muxuu ahaye, regionka gobolka aanu ka mid nahay, oo masalan shirka, muxuu ahayey, wasiirada Geeska Africa aanu ka mid nahay, si gaara looga hadlayay sidii Geeska Africa wax loola qaban lahaa ama, muxuu ahaa, horumarintiisa iyo isku xidhkiisa looga hadli lahaa. Barnaamijyo cadcad oo sidii, muxuu ahaye, xuduudaha iyo horumarintooda iyo dalalkaasi meelaha iskaga xidhmaan loo horumarin lahaa runtii ayaa aada looga lafaguray. Bangiga Adduunka iyo wadamada deeqda bixiyaana sida ay wax uga geysan lahaayeen mashaariicdaasi. Waxaa, muxuu ahaa, gaar annaga noo khuseeyaa inaanu la kulanno tiimamka ama kooxaha gaarka noo khuseeya ee dalkeennan, muxuu ahaay, runtii howlaha ka wada. Hadday noqoto Bangiga Adduunka oon la kulanno agaasimayaasha guud ee markaa arrintaasi ku shaqada leh ee bangiga u xil saaran, la yidhaahdo, muxuu ahaa, executive directorska Bangiga Adduunka aan la kulanno oon ka wareysanay, muxuu ahay, mashaariicda iyo meesha ay marayaan iyo waxa noo qabsoomay iyo waxaanu sugaynay iyo waxa Soomaaliya u baahan tahay in marxaladan iyada markaasi laga taageero, oo maadaama aan nahay dal dagaalna ku jira, abaarna ay mogtay halakaysay, baahidiisu badan tahay, in suuragal ay noqoto, muxuu ahaa, bal siday ay suuragal u tahay in, muxuu ahay, grantiska iyo deeqaha la bixiyo loo sii horumarin lahaa, taasoo xitaa ilaa kadib deyn cafiska inay sii socoto Aanu runtii aada ugu lafagurnay, wax badanna runtii laysla ogolaaday. Waxaa ka mid ah inaynu tiimamka u qaabilsan IMF-ta ee muxuu ahaa hawsha sida joogtada ee dhow inoola wada inaanu muxuu ahaa runtii la kulanno, oo gabadha hogaamisa muxuu ahaa tiimka inoo yimaadee had iyo jeer Nairobi nagula kulmo ama inaanu la kulanno. Isla markaana la kulannay muxuu ahaa ragga agaasimayaasha guud ee ama regionka Bariga Dhexe u qaabilsan ama muxuu ahaa executive directorka muxuu ahaa agaasinka guud ee muxuu ahaa boardka fadhiista innaga inoo matala muxuu ahaa IMF-ta markii la yidhaahdo, oo niman runtii muxuu ahaa runtii aad inoola muxuu ahaa halgamaya ah ayaan iyagana si gaara ula fadhiisanay. Waxay runtii dhammaantoodba noo xaqiijiyeen marka inay Soomaaliya wadadii dhabtii ku gaari lahayd muxuu ahaa deyn cafiska ay ku jirto, muxuu ahaa waxa yaree dhiman ee markaa muddada ka hadhayna sidii la isugu sii dubaridi lahaa in laga shaqeeyo oo runtii ay diyaari noola yihiin. Intaasi waxaa dheer inaanu moogtay shirarka guud ee ama muxuu ahaa Bangiga Adduunka, madaxweynaha Bangiga Adduunka oo hadda imika shaqadiisu ay dhammaanayso uu ka qayb galay ilaa saddex shir oo si gaar anaga noo khuseeyey muxuu ahaa inaanu kala qayb galnay. Sidoo kalena muxuu ahaayey maamulaha guud ee ama managing directorka guud ee IMF-ta oo gabadha Kristalina, iyada lafteeda aan muxuu ahaa runtii la kulanay kulanno iyaguna ilaa saddex gaadhaya aanu arrimahaasi muxuu ahaa runtii kala fadhiisanay.
Waay, shirkan waa muhiim, weliba xilli wuxuu ku soo aaday Soomaaliya, sidaad sheegtay, dhammaadka sanadkan rajeynayo in la gaaro dhammaadkii wadahadalka deyn cafinta. Marka maxaa muhiimad ah oo Soomaaliya uga soo baxay shirarkaasi ee aad ka qayb gashay?
Shirarkaasi runtii waxyaaba muhiima uga soo baxay mid waxa weeye geedi socodka deyn cafiska oo inay dawdadiisii kusii socoto oo nu laysdul taagay meesha hadda Soomaaliya ay marayso, dhammaantoodna lagu qancay inay meel wanaagsan oo weliba ku ammaanan tahay ay muxuu ahaa runtii Soomaaliya marayso, oo shuruudihii waaweynaa majoritygooda ay Soomaaliya runtii ay buuxisay. Inta hadhe muxuu ahaa bilahan soo socda aanu sii gabagabaynaynana ay moogtahay aad u dhow yihiin in muxuu ahaa la gabagabeeyo. Waxa ugu moogtahay weyni waxa weeye deyn cafiska, wadamada deynka inagu leh halkee bay marinayaan deyn cafistii oo maxaa muxuu ahaa la gaadhay. Muxuu ahaa waxaa la isla gartay inaan moogtahay 80% ay tahay shardiga in muxuu ahaa deynka laynaga cafiyo adduunka laynagu leeyahay. Taana aan runtii aan muxuu ahaa aada ugu sii siqayno oon ku dhownahay inaan 80% iyo in ka badan aanu buuxino. Marka Soomaaliya inay runtii ay ku jirto dariiqii ay ku heli lahayd deyn cafiska ku heli lahayd, taasi waa mid weeye. Midda kalena muxuu ahaayey dee hay-adaha aanu ka midka nahay ama moogtay khuseeya maaliyaddeena iyada lafteeda gaarka u khuseeya, ama Geeska Afrika ha noqdo ama muxuu ahaayey Bangiga Adduunka oo moogtay noola wada ha noqoto. Waxaanu si gaara ula kulanay iyaguna muxuu ahaayey treasuryga ama khasnada guud ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka oo under secretary markii horeysay level ah inaynu kula kaga qayb galnay oo muxuu ahaayey hogaaminta sare ah. Taasina ay runtii muxuu ahaa ka wada hadalnay sidii looga muxuu ahaa yarayn lahaa cunaqabataynta maaliyadeed ee runtii ee dalkan saaran, loona furi lahaa bangiyadeenna iyo bacamishirkiina loogu furi lahaa dariiqyo ay markaasi ay ku muxuu ahaa howlgalaan oo bangiyada adduunka ay markaasi kala macaamulaan. Waxaa kaloo si gaara runtii ugala hadalnay in muxuu ahaa doolarka baynu isticmaalnaa, doolarkana qaar badani way muxuu ahaa duugoobaan, qaar badani muxuu ahaayey markaa meel la geeyo oo muxuu ahaa lagu bedeshaa ma jiraan. Marka in muxuu ahaa la helo way dariiqadii muxuu ahaa loo arrintaa loo fududayn lahaa oo wixii aan isticmaali karayn lagu bedeli lahaa, wixii muxuu ahaa jajabe yar yar ee lacagaha yaryarka aan la heli karana in muxuu ahaa sidii suuragalay waxaan lahayd in loo helo oo dalkani u heli lahaa, in bangiyadeennuna ay helaan correspondence banks, bangiye ay la xidhiidhaan oo markaa runtii ay maaliyadeeda ay mariyaan si muxuu ahaayey secure oo aan muxuu ahaa dhibi ka imanaynin. Marka arrimahaas oo dhan baan runtiinu ka hadalnay, si xoog lana runtii dadaalkaanu ku jirno laynoogu ammaanay inay wax weyn inala qabanayaan ayaynu runtii muxuu ahaa ay muujiyeen. Marka dhinaca maaliyadeeda adduunka ee soo kabanayno iyo dhinaca muxuu ahaa deeqda ee muxuu ahaa runtii inaan helayno iyo dhinaca deyn cafiska in kusii soconnaba runtii waxay ahayd runtii arrimo muxuu ahaa runtii guul weyn aanu muxuu ahaa aanu ka dareemaynay inaynu dariiqii wanaagsanaa ku soconno.
Waayahay, shirka hadda soo dhammaaday guga hadda Washington aad uga timid, waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay ajendayaasha waxaa ka mid ahaa in wadamada soo koraya, gaar ahaan dowladaha Africa oo kale, in laga khafiifiyo lacagaha deymaha ay qaadanayaan ama maalgelinta loo sameynayo. Marka haatan Soomaaliya markaad eegto, sidee isugu diyaarinaysaa? Waxaa laga hadlayay deyn cafinta in sanadkan dhammaadkiisa la gaaro oo lasoo gabagabeeyo. Marka In hay-adaha caalamiga Soomaaliya la falgasho oo ay maalgelin hesho, sidee isugu diyaarinaysaa xilli Africa iyo wadamada soo koraya ay la tacaalayaan in lacagaha la siinayo iyo deymaha la siinayo laga khafiifiyo? Yani marka wadahadalkan dhamaado, waxaa la filaya in Soomaaliya maalgelin la siiyo, taageeryo badan ay hesho. Marka isla falgalka hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya sidee isugu diyaarisan wasaarad ahaan?
Runtii wadamada Africa doorkan maanta waxaa runtii anaga muhiim gaara noo ahayd inaan wadamada Africa aynu ka mid nahay, inaan anigu ku matalayay, muxuu ahaayey, guddiga horumarinta oo muxuu ahaay khudbadahoogii badankoogii anigu u matalayay una jeediyey, taasoo runtii la saaray, diiradda lagu saarayay sidii soo muxuu ahaayey wadamada Africa ee deynkana looga khafiifin lahaa, muxuu ahaayey horumarinta iyo la dagaalanka muxuu ahaayey faqrigana loo xoojin lahaa oo markaasi muxuu ahaayey laga caawin lahaa, isla markaana muxuu ahaayey climate change ama isbeddelka cimilada ee adduunkana muxuu ahaayey runtii wax looga qaban lahaa, loo address garayn lahaa. Marka taasi iyo muxuu ahaayey waxa kaloo iyaduna shir muhiim ahaa shirka muxuu ahaayey wadamada nugul muxuu ahaa loo yaqaano fragility muxuu ahaayey forumka oo ay wadamada deeqda bixiyaana kasoo qayb galeen oo muxuu ahaayey runtii ay goobjoog ka ahaayeen. Taasna runtii aan muxuu ahaayey anigu si gaar aan mugtay khudbad uga jeedinay in dalalkaasi weliba aadka u nugulay Soomaaliya ka mid tahay in taageero gaara la siiyo oo mugtay special case loo eego, laga caawiyo dhinaca muxuu ahaayey climate change effect ee raadka ku sameeyey ee abaaraha iyo waxyaabaha soo noqnoqday, iyo laga caawiyo muxuu ahaayey horumarka xagga faqrigana muxuu ahaayey in laga caawiyo, muxuu ahaayey maalgelin lagu sameeyo. Marka arrimahaasi runtii si gaara annaga mugtay noo taabanayeen markaan wadamada Africa ku matalaynay muxuu ahaayey shirkaasi isaga ah oo ah Development Committee oo adduunka deeqda bixiya iyo muxuu ahaayey wadamada Afrikaba isku arkayeen, inaan khudbadahoodii markaasi anigu aan muxuu ahaayey u jeediyey. Taasna runtii waxaa aad looga hadlay doorkan ahayd in bangiga adduunka laftiisa muxuu ahaay dib u habayn lagu sameeyo sidii uu la falgali lahaa dhibaatooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan, oo hadda masalan waxaa lasoo maray muxuu ahaayey cudurkii pandemicgii, system uuga jawaabo degdegi runtii hore umuusan muxuu ahay jirin. Marka maadaama ay soo noqnoqonayaan dhibaatooyinka ama cimilada ka imanaya ama muxuu cudurrada ka imanaya ama conflict iyo colaadaha ka imanaya ayba muxuu ahay maadaama ay soo noqnoqonayaan, in bangigii loo habeeyo sidii uga jawaabi lahaa arrimahaas oo deynkana uu muxuu ahaayey deeqdana loo badin lahaa, IMF-tuna ay muxuu ahaa deynka uga khafiifin lahayd. Marka labadan hay-adood oo isbiirsanaya ayaa waxaad moodaa sanadkan dhammaadkiisa bisha muxuu ahaayey September markii lagu kulmo Morocco inay go'aano waaweyn oo hadda lasii muxuu ahaayey lafaguray oo shirkani runtii aad loogaga hadlay in go'aamadeedu uu ka soo bixi doono markaasi si isbeddel loogu sameeyo oo looga jawaabo baahida dalalka soo koraya ee muxuu aadka u nuguli ay qabaan, gaar ahaan Africa.
Waayahay, markaan dib ugu noqono arinta Mareykanka, waxaad la kulanteen oo kulamada qayb ka ahaa kulankii xogayaha maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda Mareykanku ay ka qayb gashay oo IMF iyo World Bankiga ama Bangiga Adduunkana ay joogeen. Marka si gaar ah Soomaaliya oo dhibaatooyin badan bangiyadeeda ay qabeen oo xiriirka caalamiga ah, marxaladan marka maxaa natiijo ah oo la taaban karo dhinacaas xiriirka bangiyadeena iyo in dhaqaalaheena dhibaatadii ka taagneed, caqabadihii ka dhashay mararka qaar intii lagu jiray xilliyadii lasoo dhaafo la dagaalanka argagixisada oo lagu jiray oo yani laga hadlayay in maalgelinta iyo aada looga taxadaro. Marka wadahadalkii ugu dambeeyey Mareykanka iyo xogayahooga maaliyadda iyo Bangiga Adduunkana ay joogeen, dhinacaas maxaa horumara oo Soomaaliya ay ka samaysay? Maxaase kaaga soo baxay markii aad eegtay kulamadooda iyo sida hadda ay u arkaan Soomaaliya dhinaca dib habeynta maamulka maaliyadda?
Shirka wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku runtii shir gaar uu ahaa oo muxuu ahaa wasaaradooda loogu tegay oo muxuu ahaa treasuryga aanu kula kulanay, muxuu ahaa gaarna ay moogtay Soomaaliya annaga noo qaabileen buu ahaa. Wadaxaajood muxuu ahaa dhabana aanu runtii ka galay iyo xog isxog waraysi oo ah moogtay arrimo halkay marayaan. Waxaa aada loogu muxuu ahaay riyaaqay runtii dagaalka argagixisadaynu ku jirno ee muxuu ahaay aynu ku xoreynayno dalka ka xoreynayno argagixisada. Waxaa aada runtii muxuu ahaay lagu bogaadiyey heerka bangiyadeenna iyo muxuu ahaay iyo shuruucdeennu ay marayaan ee muxuu ahaa runtii horumar kale. Markaasi waxaan u tibaaxnay sidaan hadda kuu sheegay mar dhoweydba, waxa weeye in ay nagala qabtaan Correspondence bangiyadeenu xidhiidhka ay la sameynayaan bangiyada adduunka oo si nabadgelyo oo kalsooni leh inay muxuu ahaa runtii ula shaqaystaan, iyadoo anaguna dhinac iyaga aan muxuu ahaa runtii hubinayno inaanay muxuu ahaa wax dhibihii haba yaraatay aanay ka iman. Waxaa muhiim ahaa, maogtay, runtii inaanu sharcigii cunaqabataynta iyo muxuu ahaayey la dagaalanka muxuu ahaayey dadka finance gareeya muxuu ahaayey argagixisada inaan muxuu ahaa iyada lafteeda in muxuu aad runtii loo bogaadiyey. Maxaa yeelay dalkeenna waxay gelinaysaa muxuu ahaa inay way nadiifinaysaa inay moogtay dalkeenna kalsooni baana kusoo celinaysaa caalamku moogtay inuu kalsoonaado. Inaan muxuu ahaa isu diyaarinayno waxaa loo yaqaano mutual evaluation, oo ah markii reportkeenii waddankeena la qiimayntii lagu sameeyey xagga khataraha ka iman kara dalkeena, in muxuu ahaa muddo kadib laynagu samayn doono muxuu ahaa mutual evaluation sanadka soo socdee 24-ka moogta iman doonaan hay-adan United Nationku ay iman doonto oo qiimeyn dalkeena xagga khataraha maaliyadeed ee ka jira in muxuu ahaa lagu samayn doono. Intaana iyada lafteeda muxuu ahaa wixii layskala qaban karo in muxuu ahaa layska kaashado. Marka arrimo noocaas iyo taan kuu sheegayo ah sidii muxuu ahaa doolarka waddankeena ku ururay ee laga yaabaa inuu jeexjeexmay ama duugoobay ee aan gudaha dalka lagu qaadan karayn, dibadna la geyn karayn, meel lagu bedeshan aanan lahayn, maadaama aan isticmaalo muxuu ahaa dollar isticmaalo, in iyagana xal loo sameeyo oo meel lagu bedeli karo in muxuu ahaa la helo si loo ilaaliyo hantida dadka Soomaaliyeed ee isticmaala muxuu ahaa dollarka isticmaalo si loo ilaaliyo. Taana muxuu ahaa runtii inaanu muxuu ahaa iska afgaranay sidii xal loogu heli lahaa. Marka arrimahaasaa ka mid ah runtii oo runtii aad iyo aad lanoogu bogaadiyey dalkuna inuu meel fiican marayo, lagu kalsoonaan karo, xidhiirka caalamiga ee maaliyadeedna ay markaasi Soomaaliya ay u furmi doonto.
Waayahay wasiir, marka laga hadlayo arintan in dhamaystirka deyn cafinta la gaaro iyo in la dhiso kalsoonida wadamada caalamka, waxaa saldhig u ah in Soomaaliya shuruuc yeelato, shuruuc oo la jaan qaadi kara dhinaca maaliyadda marka laga hadlayo wadamada adduunka iyo hay-adaha dhaqaalaha. Marka arinta deyn cafintana shuruudo badan oo in shuruuc la sameeyo ayaa ku xirnaa. Shuruucdaasi ilaa hadda maxaad ka qabateen dhinaca sharciyada, gaar ahaan kuwa muhiimka u ah ama in lala falgalo dalalka adduunka ama in la gaaro barta dhamaystirka deyn cafinta?
Waa su-aal fiican. Runtii waxyaaba aadka laynoogu ammaanay doorkan isaga ayay ka mid ahayd inaanu shuruuc fara badan oo muhiim u ah geedi socodka deyn cafiska iyo arrimaha moogtahay dibudhiska dowladnimadaba moogtahay muxuu ahaye muhiim u ah inaanu moogtahay doorkan la ansixiyey, muddo gaabana lagu ansixiyey. 11 sharci in ka badan baa muxuu ahaa runtii labada gole mariyeen, muddo ka koob moogtahay 2 bilood ka yar ayay muxuu ahaay runtii labada goleba mareen, madaxweynuhuna saxeexay. Marka arrimahaasoo runtii ay adag tahay wadamo badan inay ka dhacdo ay runtii muxuu adag tahay, laakiin Soomaaliya ay runtii ku guuleysatay inay samayso. Marka arrimahaasi arrimaha ammaanta laynagu siiyey bay ka mid ahayd inaanu shuruucdaasi samayno oo dhammaantood muxuu ahaa runtii u ahaa shuruudo u ahaa nidaamkeena geedi socodka maaliyadeed. Waxaanu isleeyahay muddadan gaaban hadda iminka markuu baarlamaanku soo noqdo shuruuc aan badnayn oo muxuu ahaa labiyo saddex inaan muxuu ahaa la marin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaguna markaasi shuruudaha maaliyadeed ka mid ah inaynu muxuu ahaa gudbin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taa haddaynu ku guulaysano waynu dhammaystiri karaa nidaamkii muxuu ahaa qaabkii shuruucdii dalkan loo baahnaa. Waxaynugu hadhi waxay keliya inaanu regulationska iyo xeer nidaamiyayaashii iyo muxuu ahaayey iyo si qaabkii loo fulintii loo samayn lahaa keliya inaanu ka hadalno, laakiin ay shuruucdii dalku ay markaasi muxuu ahaa noo diyaarsan tahay. IMF ta iyaan si gaara uga codsanay inay muxuu ahaa wixii technical ah arrimaha ku saabsan ama xeer nidaamiyayaal ha noqoto ama farsamo ahaanba sidii loo fulin lahaa in lagu tababaro dadkeena in muxuu ahaayey tababaradaas ay samayso. Marka runtii ilaa dhowr iyo toban muxuu ahaayey tababaro oo kala duwan ayaan muxuu ahaa runtii IMF muxuu ahaay naga ogolaatay inay muddooyinkan hadda soo socda inay u fidiso muxuu ahaay shaqaalaheenna, isla markaana ay muxuu ahaay fuliyaan wixii shuruuc ee muxuu ahaay xeer nidaamyaal ee naga dhimana inay muxuu ahaay nala diyaariyaan. Marka maadaama inagu aanan moogtahay waayo aragnimo badan iyo moogtahay iyo aqoonteedii badan aan u lahayn, inay moogtahay dad khubara arrintaasi ay markaasi u xil saaraan inay nagala shaqeeyaan. Marka taasina waa mid runtii inoo hirgashay oo iyaduna muxuu ahaa runtii muxuu ahaay ay muxuu ahaa socon doontaa bilahan soo.
Waayo wasiir, si loo gaaro deyn cafinta iyo dhamaystirkeeda waxyaabaha loo baahan yahay ka mid ah in la horumariyo dhaqaalaha wadanka. Aad waxaad mararka qaar uga hadashaa arrinta ganacsiga gaarka ah iyo maalgelintiisa iyo xoojintiisa.
Arrinta naftigeeda, kulamadii aad tagtay in Soomaaliya dhinacan ganacsiga gaarka iyo maalgelintiisa iyo la hormariyo oo dhaqaale la helo, maalgelin la helo ganacsiga, maadaama wadanka warshado u baahan yahay, hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha u baahan yahay, in fursad la siiyo dadka danyarta ay u baahan tahay. Arrintaa maxaa ka qabateen ilaa iminka? Iyo dhinaca kale naftigeeda arrintaa waxaa la barbar socda in canshuurihii la xoojiyo oo canshuur qaadistii la xoojiyo. Iyada naftigeedasa maxaa ka qabateen labada arrin oo ah in ganacsigana la maalgeliyo, fursad la siiyo ganacsatada, sidoo kale canshuuraha la xoojiyo si wadanka isku filnaan u gaaro?
Dabcan muxuu ahaaye waxyaabahaanu xoogga saarayno focuska waa in moogtay cashuuraha muxuu ahaaye la qaado oo cashuuraha moogtay la nidaamiyo oo muxuu ahaaye qaab la casriyeeyo. Waa la qaadaaye, in la casriyeeyo qaabka loo qaadayo. Marka taasina muxuu ahaye Bangiga Adduunka nagala shaqeeyaya, IMF-ta laftooda oo nagala shaqeeyaan. Shuruucda loo baahan yahay muxuu ahaye fulinteeda ayay ka mid tahay in nidaamkeena digital laga dhigo, muxuu ahaayey lagu qaado, aan wixii gacanta lagu qaaday laga gudbo. Arrintaasi Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqeynaya. Bilahan soo socdana haddii Ilaahay yidhaahdo fulinteeda ayaanu muxuu ahaye runtii galaynaa. Dhinaca privateka waxaanu la kulanay muxuu ahaye hay-adaha u qaabilsan arrimahaas, laba hay-adood oo muhiima oo Bangiga Adduunka ka mid ah. Hay-ad waxa weeye hay-adda muxuu ahaye International Financial Corporation oo Bangiga Adduunka ka mid ah, howlo badan oo muxuu ahaye horumarinta dhinaca muxuu ahaye private sectorkana nagala shaqeysa. Hay-addaas muxuu ahaa madaxdeedii ugu sarreysay baanu la kulanay. Marka waxaanu ka wada hadalnay inaanay arrintu noqon capacity building iyo xoojin iyo la tashi iyo waxyaabahaas aanay ku ekaan, ee loo baahan yahay hay-addaasi inay fuliso mashaariic la taaban karo oo muuqda oo runtii dadku ay ku daydaan inay dalka ka samayso, oo muxuu ahaa muddooyinkan soo socda ay select gareeyaan mashruuc ay isleeyihiin muxuu ahaa dalkan uu u baahan yahay ee muhiimka, inay iyagu maalgeliyaan oo muxuu ahaa mashaariicdaas oo kale ay mugta ay bilaabaan. Taasna waa naga ogolaadeen inay iman doonaan, inay muxuu ahaa mashaariicna ka hirgelin doonaan Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu la hadalnay hay-adda muxuu ahaayey damaanaqaadka mugtay maaliyadeed oo u qaabilsan iyaduna ee loo yaqaano MIGA. Madaxdeedii baanu la kulmnay, vice presidentka marka iyo group iyo tiimkiisii baanu la kulanay. Iyagana waxaanu ka wada hadalnay in private sectorka mashaariicda ay sameeyaan iyo dadka kale muxuu ahaa maalgashigaaba ay u baahan yihiin in guarantee loo sameeyo oo muxuu ahaa damaanad qaad loo sameeyo, marka si ay ugu dhiiradaan in muxuu ahaa howlahaasi ay sameeyaan. Haddaba moogtay mashaariic bay runtii ay sameeyaan guarantee oo Baydhabo iyo ka socota iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Marka inay taa sii xoojiyaan oo ay dalkana yimaadaan, muxuu ahaa damaanaqaadna u sameeyaan maalgashiga gudaha ee muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed, because waxaa laga aaminsan yahay in dalkeenu riskigiisu ay badan tahay. Marka haddii cidi damaano qaado moogtay oo riskigaas oo insurance ay muxuu ahaa geliso inay moogtahay arrimahaas, waxay noqonaysaa moogtay in lagu soo dhiirado oo moogtay la maalgashaday noqonaysa. Marka labadaa hay-adood oo u qaabilsan arrimaha private sectorka laftiisa iyo maalgashiga u qaabilsan, iyagana si gaaraan ula kulanay, si gaaraanan uga codsanay inay muxuu ahaayey midina ay maalgeliso ay samayso mashaariic la taaban karo, midina ay damaanaqaadkii ay samayso muxuu ahaayey maalgashadayaasha muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo inta kale muxuu ahaay kusoo biiri karta dalkan maalgashan karta.
Ugu dambeyn wasiir, marka laga hadlayo hay-adahan caalamiga ah ee ka shaqeeya dhaqaalaha, waxaa yar Soomaalida ka shaqeysa ama hay-adaha naftigooda markay gudaha wadanka ka shaqeynayaan fursadaha la siiyo dadka Soomaalida ah ee xirfadlayaasha dhaqaalaha ama cilmiga dhaqaalaha bartay. Marka arrintaas maxaa sabab u ah ayaga naftigooda hay-adahaas, maadaama fursado badan u heshay inaad la kulanto, ma kala hadashay in Soomaalida dhaqaalaha iyo culumtan dhaqaalaha baratay ee wadanka joogta ama dibadaha wax kusoo bartay fursadaha la siinayo ee dhinaca shaqada ah ee la xoojiyo?
Arrintaa laba arrimood baanu kaga hadalnay. Midi waxa weeye in hay-adahani nacaawiya IMF iyo World Bankuba ay dalka si xooga usoo degaan oo mugta yimaadaan. Gaar ahaan waxaanu aad mugtay ugala hadlay IMF toon weli imanin, si gaar aanan markaasi arrintaasi muxuu ahaay ka uga codsaday inaan muxuu ahaa dalka gudihiisa yimaadaan oo ay shaqooyinkooda ka qabtaan muxuu ahaa dalka gudihiisa. Suuragal maahan inaan muxuu ahaayey madaxdii adduunku ay moogtay Muqdisho joogaan, sida khaasatan Secretary Generalki Guterres inuu halkan Yimaado oo muxuu ahaa joogo, iyaguna ay iman waayaan, wax isqabanaya maaha. Marka sidaa darteed inay muxuu ahaa hay-adahan IMF hadday noqoto iyo World Bank hadday noqoto amba joogitaankooga iyo xafiisyadooda gudaha in la xoojiyo, taasi waa midaan muxuu ahaa runtii muxuu ahaa sida xoogga uga codsanay. Qolada IMF tuna ay ballan qaadeen inay yimaadaan, iman doonaan. Waxaan iman doona runtii muxuu ahaaye executive directorska World Bankuna waa iman doonaa, executive directorska iyo Middle East muxuu ahaaye iyo region bariga dhexe dadka muxuu ahaaye madaxda uga ah guud ahaan ee IMF tuna inay yimaadaan Muqdisho yimaadaan, taas inay muxuu ahaaye ballan qaadeen. Marka sidaa darteed muxuu haddii xafiisyadoodii gudaha ay yimaadaan in muxuu ahaa shaqaalihiina uu taa u kordhi doono. Si gaara waxaan uga codsanay in la kordhiyo shaqaalaha muxuu ahaay Soomaaliyeed ee markaasi muxuu ahaay ka shaqaynaya xafiisyada ee muxuu ahaa World Bank iyo IMF-ta, ha noqdaan muxuu ahaa ama dibadda ama gudahaba ha noqdaan. Waa jiraan Soomaali badan oo runtii baasaboorro kala duwan leh oo runtii ka shaqeysa hay-adaha ka shaqeeya, laakiin waxaan doonaynaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo gudaha jooga laftooda oo qaarkood baasaboor Soomaali intooda badan wataan inay muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan hay-adahani. Taasi waxay isu soo dhaweynaysaa waxqabadkii ay gudaha laga waday iyo hay-adihii bay isu soo dhaweynaysaa. Dad fahmi kara muxuu ahaayey bii'adda Soomaaliyeed iyo xaaladeeda iyo duruufteedana way noqon kartaan oo ka jawaabi kara, si dhow uga jawaabi kara ayay markaasi ay noqon karaan. Marka taasna waxay noqotay runtii arrimaha miitinadii iyo kulamadayadii aanu aad ugu xoojinaynay inay muxuu ahaay ay muxuu ahaay ay kordhiyaan dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya, waana runtii muxuu ahaa in badan oo ka mid ballan qaadeen inay saa samayn doonaan.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn Soomaaliya sidaad horudhaca wareysigaba aad ku sheegtay, rajada waa in bisha sanadkan dhammaadkiisa laga cafiyo deymaha oo la gaaro dhammaadkii deen cafinta. Markii aad eegto shirarkii aad kasoo qayb gashay, shuruudaha ku xiran naftigeeda in arrintaa la gaaro iyo waxa wasaaraddu ay ka qabatay iyo hay-adaha kale hadda barnaamijkan deen cafinta kaala shaqeynaya ee Soomaaliya, rajada intee la eg tahay in sanadkan dhammaadkiisa Soomaaliya deymihii laga cafiyo, shuruudaha ku xiran markaad eegto iyo sida hadda Soomaalida fahamkay ka haystaan hay-adaha dhaqaalaha caalamka sida ay wax u qabanayaan?
Dabcan muxuu ahaayey shirarkaygii dhammaan guud ahaan waxaa laysku raacsan yahay Soomaaliya inay mogtahay deyn cafiska gaadhayso ugu dambeyn bisha Noofembar ee sanadkan hadda aan gudihiisa aan ku jirno. Marka muxuu ahaayey rikoorkeega iyo geedi socodkeeda iyo waxa u dhiman iyo halkay taagan tahay la eego. Marka guud ahaan madaxda IMF iyo World Bank taas ayay runtii muxuu ahaa ay qabaan, annaguna taasaa noo muuqata inaan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey la gaari karo ay tahay. Markaas rajo weyn baan ka qabnaa in muxuu ahaa runtii deyn cafiska uu moogtay u dhammaado. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeye, Soomaaliya hadday deyn cafiska gaadho, ma u diyaarsan tahay deyn cafiska kadib inay muxuu ahaayey lugaheega isu taagto, dhaqaalaheega maamulato, dakhligeega isku filaato, muxuu ahaayey maadaama ay moogtahay deeqdu ay yaraan doonto oo inta badan la siin doono deyn uu noqon doono, deynkaasi sidee bay u maamulaysaa? Hadda qorshaha iminka ugu muhiimsan ee bilahan soo socda in laga hadlo u baahan oon muxuu ahaa runtii aynu meel ku hubsanahay waxa weeye deyn cafiska kadib sidee buu dalku u ekaanaa, sidee baan dowladnimadeenna u maamulaynaa, sidee baan muxuu ahaayey lugaheena iskugu taagaynaa, sidee baan dhaqaalaheenna u ekaan doonaa ee soomaan garan, sidee baan maalgashi nooceeyaan mogtahay aynu dhiirigelinaynaa, deynkaan qaadanayno sidee loo isticmaalaa, meelahee baan priority-ga muxuu ahaayey gelinaynaa ee mudnaantaan siinaynaa. Waxaasoo dhan mogtahay bay u baahan qorshe cad in laga sameeyo muxuu ahaayey deyn cafiska kadib Soomaaliya maxaa inooga yaala. Waana su-aasha taagan ee runtii muxuu ahaa markaan shararkayagii lafteeda hadda aadka muxuu ahaayey lanoogu adkaynayay inaan isu diyaarino deyn cafiska kadib waxa mudnaanta ah iyo waxaan qabanayno iyo dalka iyo dhaqaalihiisa saynu u maamulayno. Taasaa u baahan runtii muxuu ahaa inaynu hadda iska waraysano, qorshe cadna aanu ka yeelano.
Wasiir, aad iyo aad ayaa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.